Ku soo dhowaada gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka cagaaran. Gobolka wax soo saarka. Gobolka aqoonta. Gobolka horumarka. Ku soo dhowaada Gabiley.
Sida ceel bardaaliyo afticara baraaro dhaqamaygu helayo galabtiina dhoolbari wixii la beegsaday.
Salaamu calaykum, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta waxaan idiin soo bandhiganaa qaybtii shanaad ee barnaamijyadeedii taxanaha ahaa een ka soo duubnay Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo dhowaada. Gabiley waa caasimadda gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer geyga Somaliland iyo Geeska Afrika, sida magaalooyinka Saylac, magaalada Berbera iyo magaalada Camuud, oo lagu qiyaasay inay magaalada Gabiley jirtay in ka badan 300 sano. Gabiley waxay ku caan tahay gobolka cagaaran oo ay soo saarto in ka badan 85% dalagga beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Gabiley waa xarun ganacsiyeed istaraatiijika oo saaran waddada Berbera Corridor oo isku xidha magaalo xeebeedka Berbera iyo kastamka iyo suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala yaala magaalada Wajaale iyo Kalabaydh. Gabiley waa magaaladii uu ka soo jeeday abwaankii iyo halabuurkii ugu caansanaa geyiga Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, oo ereyadii uu tiriyey Juun 26-keedii 1960-kii, maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, ilaa maanta la xuso, oo ereyadii ay ka mid ahaayeen: "Sarreeyow ma nusqaamo, aan siduu yahay eegnee, ka nasiib ka nasaar." Sannadka 2024 waxaa nasiib u helay inaan booqdo, wakhtina ku qaato magaalo madaxda gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada sida Arabsiyo, Allay Baday, Togwajaale, Kalabaydh, Agabar iyo Ceelbardaale. Waxaan soo arkay gobol hormaray oo muujinaya isbedelada la taaban karay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay 33-kii sanena soo dhaafay. Gaar ahaan 10-kii sane ee ugu dambeysay, magaalada Gabiley waxay noqotay caasimad hormartay oo tartan kula jirta caasimadaha Geeska Afrika, oo muujinaysa dib u dhiska iyo dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey kaabayaasha aasaasiga ee saameynaya bulshada gobolka Gabiley, sida biyaha, waddooyinka, iskuullada, Waxaan kula kulmay magaalada Gabiley shacab xadaarad muujinaya oo diintooda, dhaqankooda iyo taariikhdooda ilaashaday, oo aqoon iyo horumar hiigsanaya. Markaan tegey gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, goobaha ugu muhiimsanaa soo booqday waa badda Gabiley ama Ijaara Dam. Oktoobar 23-keedii waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hirgeliyeen mashruuca Ijaara Dam oo noqday biyo xidheenkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeed. Oo loogu talagalay inuu ka turjumo baahida aasaasiga ee biyo kordhinta ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u baahnaayeen, gaar ahaan shacabka gobolka Maroodiyo Jeex, Gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, loona qorsheeyey inuu 10 laab kordhiyo dalagga beeraha ka soo baxaya Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismaha badda Gabiley waxaa ku baxay $2 milyan oo muddo 6 bilood gudaheed lagu dhammaystiray laguna daahfuray Ijaara Dam. Muddadaas sanadkaa iyo dheeraadkaa uu maanta furan yahay Ijaara Dam wuxuu saamayn la taaban karo ku yeeshay bulshada Somaliland, sida kordhinta dalagga beeraha, badbaadinta barakacyaasha abaaraha iyo badbaadinta xoolaha nool. Mashruuca Ijaara Dam wuxuu tusaale u yahay markay shacab iyo dowlad ay iskaashadaan oo ay horumar iyo mustaqbal hiigsadaan inay himiladooda gaadhi karaan. Goobta labaad ee ugu muhiimsaneen booqday markaan tegey magaalada Gabiley waa Gabiley National Library. 2021-kii bartamaha magaalada Gabiley waxaa laga furay Maktabadda Qaranka ee Gabiley ama Gabiley National Library, oo ah xarun u heelan ilaalinta aqoonta, horumarinta waxbarashada iyo kobcinta hidiya dhaqanka. Tan iyo markii la aasaasay Gabiley National Library, maktabaddu waxay door muhiima ka ciyaartay bixinta macluumaadka, taageerada cilmi baadhista iyo kobcinta tayada waxbarashada. Maktabadda Qaranka ee Gabiley waxay ka jawaabtay baahida loo qabay xarun waxbarasho oo u adeegta dhammaan bulshada deegaanka. Aasaaska Gabiley National Library wuxuu ka yimid dadaallada wadajirka ay wada galeen dowladda dhexe Somaliland iyo hoggaanka magaalada Gabiley ama dowladda hoose iyo shakhsiyaadka qiimaha leh oo ay ku jiraan aqoonyahanada u dhashay gobolka Gabiley. Sida kor loogu qaado tayada waxbarashada, Maktabadda Qaranka Gabiley waxay iskaashiyo la samaysay xarumaha waxbarashada qaranka iyo hay-adaha caalamiga ah sida loo fudaydiyo tababarada joogtada ah oo kor u qaadaya tayada bulshada ku nool gobolka Gabiley. Gabiley National Library waxay markhaati u tahay dadaalada ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto kordhinta tayada waxbarashada qaranka iyo kobcinta aqoonta bulshada Somaliland. Ugu dambayn, magaalada Gabiley waxaan ku soo arkay shacab midaysan oo hiigsanaya nabad, midnimo iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahow shacabka Gabiley iyo dhammaan shacab weynaha Somaliland inoo xafid. Aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga ha nagala bakhaylina. Barnaamijyadii hore aan idigu soo duubnayna soo daawada, kuwa aan soo wadnana notificationka furta sida idii soo gaadhaan. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo aragti dambe.